Axmed, haddii intaa aynu kaga tagno waxbarashadii, warbixin fiican baad naga siisay. Kulley marar dambana waan iska wareysan doonaa. Bal dhinaca caafimaadka, Soomaalidu ma waayihii dambe Soomaalidu xaggaa iyo Hindiya ku yaacaysay.
Indiya iyo Turkiga.
Hindiya iyo Bakistaanna way siman yihiin badee, iyo Turki baa lagu yaacayay moogta. Ilaa haddaan uma arag cid Bakistaan horta caafimaad u timi.
Way yar yihiin, ma yimaadaan, ha.
Adigu, Dhinaca caafimaadka bal ka warran iyadana.
Walaal, waa runtaayo, horta de warbixin badan lagama haynin.
Haa, waa run.
Sidoo kalena fiisaha Bakistan se lagu helaa waqti buu qaadan jiray. Hadda wuu ka fudud yahay sidii hore, wuu ka deg deg badan yahay. Caafimaadku guud ahaan dalkan Bakistan waa wadamada ugu serviceka fiican la xagga caafimaadka. Indiya dadku waxay u tagaan waa serviceka un, dhakhaatiir jaban baa laga helaa. Iyagu iyo Indiyana waa isku mid un almost. Halkan maxay kaga fiican yihiin markaa Indiya? Hal shay bay kaga fiican yihiin. Halkan dhakhtar kastoo caafimaadood la kulantaa, wax dhaqankaaga iyo islaamnimadaada ka soo horjeeda Dee kalama kulmaysid.
Ma samaynayo.
Waxaa ka mid a masalan haweeneydaadu hadday xanuunsanayso halkan keento, hooyada hadday xanuunsanayso halkan keento, dhakhtar haween ayaa daweynaysa.
Maasha Allah.
Marka kama walaacaysid in ay hooyadaa malkhabadu ka dhacday iyo in macnaha la idhaahdo halkan macnaha wixii Marka waa waxyaabaha keena weliba caafimaadka qayb weyn bay ka tahay, waa psychological treatment.
Wallaahi waa muhiim weeye.
Marka qaliinada xataa dhakhaatiirta qaliinada ugu sarreysa xataa gashaa way leeyihiin gender walba. Dhakhtarka qaliinka galaya haweenka haween buu noqdaa, dhakhtarka qaliinka galaya ragguna rag buu noqdaa. Inta badan dhakhaatiirta si equal ah ayaa waddanka loo tababaraa, xataa marka ardayda la qaadanayo si equal ah loo qaataa. Taa waxa soo raaca qofkan wuxuu kugu qancinayaa intaanu ku daweynba oo qayb treatmentka, qayb waxbarashadooda ka mid ah ardaydii halkan, dhakhaatiirtii halkan Bakistan wax ka baratay ee noqotay xataa haddaad aragto aad asarkooga iyo macnaha habdhaqankooda aad ka garanaysaa. Marka hore qofku wuxuu kugu qancinayaa inuu iimaanka iyo islaamnimada iyo dawada inuu Ilaahay hayo horta marka hore kugu qanciyo, oona dhakhtarkani keliya isku day un uu yahay. Macnaha qayb iimaaniyaadka ka mid a xataa oo daawadooda ka mid ah ayaa jirta oo dee aanadan ka helaynin dee India ama aadan ka helaynin dee wadamada Kenya iyo Ethiopia aynu u tagno, dee aynu doonno maxaa caafimaadka aynu doonno. Halkan nolol ahaan way ka jaban tahay nolosha India, ta Turkigana way ka jaban tahay. Waxaa laga yaabaa qofka caafimaad u yimaada hadduu xataa hotel iska dego inuu hotelkii taqriiban inuu 250, $300 bishii inay oga baxdaa laga yaabaa intuu qol iska kiraysto. Hadduu deganaadu joogo hospitalka, hadduu joogana hospitalka waararkiisu inaanay qaali ahayn baa laga yaabaa. Hospitaalada ugu qaalisan waddankan dee ayaa Hospitaalada ugu qaalisan dalkan baa ku weyni dalka lamida dee.
qiimo jaban, qiimo jaban.
Marka qiyaas.
Wallaahi waa khatar weeye.
Marka xagga caafimaadkana aad bay uga horeeyeen oo cilmigan sayniska caafimaadka aad bay uga horeeyeen. Waana waddanka keliya ee caafimaadkana aan ku kala qaybiyo inta aan anigu ka fahamsanahay. Dhakhtar caafimaad ma ihi, laakiin serviceka caafimaadka la bixiyo, wixii daaweyn ah, dawo iyo daaweyne, cilmi baadhis iyo shaybaadh iyo waxaa u baahan, si fudud baa loo helaa halkan. Wax alle iyo wixii qalliin ah ama laf la toosinaya ay tahay ama qalliin xanuun laga qalayo qofku ay tahay ama operation ay tahayna, iyadana si fudud baa loo helaa dalkan. Qalliinada markaa laba nooc buu fuliyaa: mid laser surgery ah oo waddankani nuclearka uu leeyahay wuxuu uga faa'iidaystay xataa inuu cilmigan sayniska uga faa'iidaysto, oo laser surgery meeshii shalay lagu qalay berri lama arkayo, iska waa halkeedii. Marka waxaa ka mid ah cosmetic beautyga, qaybtan isqurxinta ah ee dee timaha in la beero oo kale, iyo haddii beedankeeda leeyahay hablaha surgeryga samaynaya inay wejigooda qurxinayo oo kale iyo
Ha, qaybtiisa qurxintii Soomaaliya way soo gaadhay waayadii dambe.
Odayaasha xoogaa daada ka cararaya oo iyagana Ha, oo iyagana inta dib qalliin yar loo sameeyo, fresh wejiga laga dhigo, 10 sanad cimrigoodii laga gooyo oo kale iyo way jirtaa.
Is yaryaraynaya. Ninkii weynaaye 60 jirka ahaa.
Ood moodayso inta 40 jir inta ku Quruxda haa diyaabtada treatment gebigiisuba soconaya 15 beri oo bil kadibna effectigiisa la arkaya dee.
40 jir iska dhigaya.
Oo gebigeeduba macnaha waa qaybtan aan kuu sheegin kuleeyahay nuclearka u saamaxay.
Sax sax.
Nuclear energy-ga u saamaxay, laser surgery-gaas oo kale ay ka mid yihiin, oo dad badan oo dalkan xataa seminaaro yimaadaan oo ay samaystaan, maxaa danay, dry facialka intay samaystaan 10 sano cimrigiisa ka yaraanayo iska noqonayo. Markuu wadankii ku noqday la leeyahay, "Wareedha, maxaa dhacay?" Kuwaana way samaystaan, way jirtaa.
Waa dhalinyarowday.
Waa la dhalinyareeyay, way jirtaa.
Waxa soo raaca markaa xanuunada manageableka ah ee long time treatmentka leh oo ay Pakistan ay ku siiso xataa wadamada qaarkood, iminka Sacuudiga oo kale iyo Imaaraadka oo kale, iyo online treatment ay siiyaan baa jira. Iminka marka hosbitaalada qaarkood hadday hosbitaaladan la soo xiriiraan, ay contractyo la saxiixdaan, waxaa jira kuwo badan oo online lagu manage kareeyo oo dhiigkarkii, monitoringkii dhiigkarka iyo macaankii iyo xanuunada long long timeka ay u fududeeyaan. Wixii qalliinkana de waynaga ka soo warranay. Availability-ga hosbitaalada dowladda ugu horeeya, number one ah, hosbitaalada privateka ku xigay, hosbitaalada charity-ga, sidii iminka jaamacadaha baanu sheegin oo kale ee hosbitaaladuna ay sidoo kale u leeyihin. Hosbitaalada dowladdu markaa inta badan kharash badan kuma baxo oo qofku si fudud, macnaha timekaad ku helayso appointmentka dhakhtarka unbaa dheeraada, laakiin facilityga ugu badan baa. Marka qofkii xataa ka cabsanaya inaanu dhaqaalo badan haysanin, hadduu soo safri karo, si fudud buu ku helaya caafimaadka, dawada caafimaadka.
Waayahay.